Waxay soo maray aniga hablo maalintay ii yimaadeen nolosha ku dhawaa inay ka quustaan, ayadoo dumar ayaa halkaa gaadhay. Tusaalay kuu tahay marxalada uu dumar maro oo dhan bay martay. Haddaad ismoodaysaan dumarnimo inay caqabad kugu noqonayso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafka qiimaha iyo milgaha leh, qof walba taytalkiisa waan ku salaamayaa. Sidoo kale ardaydan quruxda badan ee hortayda soo fadhida aad iyo aad ayaan u salaamayaa. Waxaan leeyahay congratulation. Martida, waalidiinta, dhammaantiin waxaan idin leeyahay mar kale asalaamu calaykum waraxmatullah. Kolley waqtigu wuu inagu dheeraa. Waxaa la yidhaahday hadal nin hadlayna muu dhammaystirin oo dheereeyey, nin gaabiyeyna kamu tegin. Hase ahaatee laba qodob baan doonaya anigu hadalkayga kadib hambalyada ardayda inaan kusoo gabagabeeyo. Allahuma salli calaa Maxamed. Horta iskuulkan iyo marxaladuhu soo maray iyo goortii la bilaabay, dadkii iga horreeyey iyo macallimiintii ayaa soo dhammaystiray oo ka hadlay. Anigu hase ahaatee waxaan ka hadli doonaa qiimaha xirfadda oynu baranaa ay leedahay, khaasatan innaga bulshadeena ka Somaliland ahaan. Xirfaddu, siday dadkii iga horreeyey ama hablihii ardaydaha ay sheegeen, waa shay aada u muhiima. Haddaad baratana ku anfacaya naftaada, gurigaaga iyo bulshadaadaba. Waa shay ku noqonaya shaqo abuur haddii aad u baahato. Sidoo kale bulshadaada anfacayo ood shaqo ugu samayn karto dhalinyaro kula mida ama bulshadaada aad uga dhex samayn karto shaqo abuur. Xirfaddu markaynu ammaanayno macnaheedu kama dhigna inaynu aqoontii kale aynu liidayno, aynu leenahay aqoontii kale yaan la baran ama jaamacadihii laga soo bixin. Laakiin waxaynu ku noolahay wadan saboola oo dowladdu aanay qaban karin kaalintii, maxaa la yidhaahdaa, ardayda soo baxa ee jaamacadaha soo dhameeya ay u diyaarin lahayd shaqo abuur. Imanka adduun weynaha ardayda soo baxda waa lagu sii xisaabtamaa. Maanta sanadkan haddii ay ka baxayaan 5,000 oo arday ama 10,000 oo arday, waa la sii diyaariyey fakal kasta iyo inta ka baxaysa iyo shaqadoodii. Laakiin inagu taasoo gacantii dowladdu qaban lahayd, ma odhan karo dee gaabsi aynu ka gaabsanay iyo maxay ahayd waddankeenu dhaqaaliyara haysato siday noqotayba, taas kaalintaa ma haysano. Sidaa darteed qof waliba wuxuu yahay mid maalintuu soo qalinjibiyo isagu uu noqonayo isdabar. Marka isdabaradiina haddaad xirfad lahayn kuma wadayso. Maanta haddii aynu 10,000 oo arday kasoo saarno jaamacadaheenna oy bilaa shaqo yihiin 9,600 ay bilaa shaqo yihiin, waxaa laga yaabaa haddii 10,000 ay ahaan lahaayeen 5,000 oo ka mida qaar xirfad yaqaana inaanay shaqo waayeen. Waxay ahaan lahayd inay iyagu laftooda shaqo abuur lahaa keeni lahaayeen. Imaka tusaale ahaan kooraskii ugu horreeyey iskuulkan Tayo ka baxa ee keegaga barta, 20 arday bay ahaayeen oo jaamacadaha ka soo baxay. Way ii yimaadeen, waxay yidhaahdeen waxaan u baahannahay xirfadaan ku shaqaysano anagoo gurigayaga joogna inaadna barto. Alxamdulilah, way barteen. Qaar badan oo kamidi bayjaj bay leeyihiin. Waa dadka ugu caansan hadda Somaliland ee keegaga laga dalbado ama sameeyo decorationka keegaga ama aroosyada ama xafladaha. Shaqo abuurka 3 bilood kumay qaadan. Haddii makeup ama xine ama dawaar lagu qaato bilooyin, keegaga 7 cishay ku barteen. 7 cisho ayay ku barteen xirfad ay naftoodii ku bedelaan, ay shaqo ku keeneen, maxay ti dhaqaalana ay ku abuureen, bulshadiina ay ugu faa'iideeyeen. Xirfaddu anigu intaan kusoo dhex jiray fawaa'id badan baan arkay. Runtii markaan bilaabaynay ismaan lahayn faa'iidada intaa leeg iyo isbeddelka intaa leeg bay ku samaynaysaa, maxay haytay, dhallinyaradii. Waxay soo maray aniga hablo maalintay ii yimaadeen nolosha ku dhawaa inay ka quustaan. Qaar ka mida halkan ay nala fadhiyaan, qaar ka midana waddanka way ka baxeen oo noloshii way isu beddeshay. Maalintay dhameeyeen runtii waxaan aada ku farxo oo aniga lafteyda igu sii dhiirigeliyey waxaan inaan sii wado ayaan kala kulmay oon ka arkay. Alxamdulilah, taasna Ilaahay baa mahadda iskale. Dhallinyarada u dhabar adeegtay iyo hablaha go-aankooda marka hore lahaa inay bartaan xirfadahana, mahadda iyagaa iskale. Waayo iyaga laftooda haddaanay ii iman oonay xirfadii qaadan ama iskuulka Tayo imanin oonay macallimiintii ka faa'iidaysanin, dee maanaan helay anaga lafteyda waxaanu gudbino. Marka xirfaddu.
Wadankeena kaalin weyn bay ku leedahay inaynu barano nooc walba. Makeup iyo xinne iyo dawaariyo ma aha keliya taa inaad cunto baratid, xirfaduhu way badan yihiin. Marka anigu tala ahaan dee wax inkastoonan dee awoodeedii aanan lahayn, waxaaban odhan lahaa bal dadkeena mas-uuliyiintii bal hoosta loo eego dhalinyarada sanad walba jaamacadaha gelaysa, bal in jaamacad kasta la xadido oo la yidhahdo 200 oo arday bay qaadanaysaa, laakiin inta kale skills bay baranayaan. Maadaama inuu isla wada qaadanay skillsku inuu yahay waxaan kaaga baahnayn berri markaad ku shaqo tegayso in weji lagu yidhaahdo yaad garanaysaa ama lagu yidhaahdo maxay heetay yaa kaa mas-uula. Anigu tusaale ahaan runtii waddanka meel ka baxsan baan kusoo bartay skillskan aan ku shaqeeyo. Waddanka anoo bil joogayo marka aan ugu talagelin inaan shaqeeyo ayaan shaqo tegey. Maalintii koobaad xafiiskii meeshii koobaad aan ugu shaqo tegey keliyaata tijaabad baa layga qaaday. Magacayga layma weydiin markii laygu yidhi soo shaqo tag. Ma imanay garanayn ilaa hadda dadkii aan usoo shaqeeyey qabiilkayga inaanay garanayn baan u malaynayaa 6 sano kadib. Taasina sababta maxay u ahayd? Waxay u arkeen inay ii baahan yihiin oo xirfadan aan garanayo iyagu u baahan yihiin. Marka qofku kuu arkayo inuu kuu baahan yahayna shardi kuguma xidhayo, calaaduun waxaad noqonaysaa qof ka mida maxay ahaydtay shaqaalihiisa. Intaa markaan kaga imaado xirfadda, waxaan kaloon doonayaa dhinaca kale inaan ka yara istaago ka dumarnimo. Dumarnimo, dumar markaynu nahay, inta halkan u badan ee fadhidaa waa dumar. Martida ugu badan ee kusoo casuunayna waa dumar. Runtii dumarkaan idin soo casuunayna waa role model. Dumarkaan idin soo casuunay waa dumar mid walba ay tusaale idinku filan tahay halkay gaadhay iyadoo dumara. Hadday noqoto Marwe Faadimo Siciid oo la taliyaha guurtida waddankeena dhan, hay-adda u sarreysa ee taladu ka soo go'do ayay la taliyo u tahay, ayadoo dumar ayay halkaa gaadhay, tusaaley kuu tahay. Marxalada uu dumar maro oo dhan bay martay. Haddaad ismoodaysaan dumarnimo inay caqabad kugu noqonayso, iyadoo asturan, iyadoo diinteedii haysata, ayadoo maxay ahayd dumarnimadeeda ku faanaysa, caqabad kasta iyadoo la kulmaysa ayay title kaa gaadhay. Marka taasina waxay inoo tahay idinkan aan idinku yeedhnay inay idiin noqoto tusaale ood gaari kartaan hadaf kastood leedihiin, cid idinka hor istaagi kartaana jirin, dumarnimana aan idinka hor istaagi karin. Bulshadeena taa waxaan u yaraa dul istaagayaa daa'iman. Waxaad yara dareemaysaa inaad habluhu ay odhanayaan waxaa ma samayn karayo, inan baan ahay, anigoo inana sharaftaydii, cisadaydii, diintaydiiba sita waan gaari karaa halka aan rabo. Tusaalena waxa kuu ah qur-aankeena iyo axaadiista.
Hadduu hagaago jidhku wada hagaagaya, hadduu xumaado jidhku waa wada xumaanaya.
Hallow.
Haa.
Maamo, ma fiican tahay?
Nabad hooye, iska warrama.
Hooyo, waxaan ahay nin dhibaataysan, gabadhii laga qalay dhakhtar ku jirto, carruurtiisana ay kakaajoonaysaa.
Haye.
Hooyo, lacagta intaan haystay moobilkaaga kusoo dhacday.
Miyay igaga kaa soo khaldameen hooyo?
Moobilkaaga maamo kusoo dhaceen.
Hooyo, waan kuu soo celinay, anigu hooye garan maaye, bal aan u yeedho hooye kaygii inaan ahaa. Hooye isug, isug hooye, isug. Allah, Axmedow.
Hee hooy, hee,
Maxaa dhahay?
Hooyo.
Hee hooy.
Nin dhiban baa hooyo ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi hooyo, gabadh baa dhakhtarkaygaga furan.
Hee. Kow.
Caruurtiina waxaan dabka u saara Wixii aan haystayna moobilkaagan bay igaga soo dhaceen buu hooyo yidhi.
Ma hayo. Hee.
Dee hooyo u celiyo. Waxaan doonayaa hooyo.
Haye.
Waxaan u malaynayaa dee 300 malaa gabadhan ba hooyo lagu qalayay.
Haye.
50-na hooyo ugu dar.
Ke konto konto kayo waxaasi ma jiraane. Wax tuug baa soo baxday imaka noocan ku shaqaysataa.
Haye.
Deg deg un bay odhanayaan, qofkuna wuxuu haystay ayuu diraa.
Aan kaa hubiye.
Haye.
Tuug xariif oo dhulka isdhigaya ayaa soo baxay esig.
Bal hooyo malakaas.
Yo eeg dee balaa wakaas waa kuu sheegayay, fariinta kuu timidba maaha tii sharciyaysnayd ee shirkadda ka soo baxaysay.
Ya.
Waa tu mobil laga soo diray.
Noocan ay ku shaqaystaan ii soo dir bay ku hadna waad u diraysaa, anaa la hadlaya ii kaati.
Hallow.
Halow, artuugaagaa saqajaanka ilahay dadkaa ka qabto.
Lahayna lacagta noo soo celi.
Wuu dhigay ka hor markuu arkay inaan ogaanay.
Walaa xawla hooyo, waxaasi ma ka been ba?
Ha, waa been.
Iimaanka.
Waa tuug weeyaan. Haddaba waxaan oo kale haddaad aragto, waxba ha ku degdegin, waxna ha u dirine, hadhaagaaga la soco.
Hee. Hayo.
Haa.
Macmiil, shirkadda Telesom waxa ay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo ku tidhaahdaa lacag ayaa iga kaa soo khaldantay ee ii soo celi. Fadlan hubi hadhaagaaga oo eeg inay fariintu kaaga timid 898 oo dollara iyo sidoo kale 32 oo ah Somaliland shilling. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.